Qiimeynta warbixinta waxqabadka kulliyadaha iyo wakaaladaha shaqo abuurka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ka furmay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Shirkan qiimeynta ah oo uu shir guddoominayay wasiirka xafiiska xirfadaha iyo shaqo abuurka dowladda deegaanka Soomaalida, Xuseen Geydh Axmed, ayaa lagu qiimeynayaa muddada ay socoto munaasabadani, waxyaabaha qabsoomay, waxyaabaha aan qabsoomin, sababaha ay u qabsoomi waayeen iyo sidii looga wada hadli lahaa in la xalliyo meelaha godololooyinku ay ka jiraan, iyada oona xoogga la saarayo qaabilaadda ardayda tababarada gaagaaban ee la bixiyey barnaamijka Ethio Coders, sida looga faa'iidaystay wada shaqaynta hogaaminta adeeg bixinta, tartamada dalka ka dhacay sidii looga qayb galay, hal abuurka ay la yimaadeen kulliyaduhu iyo sida loo isticmaalay cagaarinta dakhliga, daraasadaha la sameeyey iyada oona laga duulayo baahida xaqiijinta xirfadlayaasha iyo qodobo kale. Shirkani qiimeynta ah oo uu furay wasiirka xafiiska xirfadaha iyo shaqo abuurka ee dowladda deegaanka Soomaalida, Xuseen Geydh Axmed, ayna ka soo qayb galeen dhammaanba kuliyadaha deegaanka Soomaalida, ayaa lagu bilaabay qiimeynta wakaaladda xaqiijinta tayada xirfadlayaasha ee COC.
Howlwadeenada xafiiska xirfadaha shaqa abuurka, management committeega, xubnaha ka soo qeyb galay ee kuliyadaha kala duwan ee deegaanka, maareeyaasha wakaaladaha shaqa abuurka iyo sidoo kale agaasimadooda, bahda warbaahinta, dhammaan cid kasta oo kasoo qeyb gashay shirkan, anigoo qof kasta magaciisa masabisa ku salaamay, ugu horeyn waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, runtii maanta oo ay taariikhdu tahay saa rajeynaya 23-kii bishii sane 2017, waxaynu bilaabeynaa qiimeyntii waxqabadka sanad miisaaniyadeedka 2017-da ee sektarka xirfadaha iyo shaqada ee deegaanka Soomaalida oo inooga furmaya xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga, gaar ahaan hotelkan Sky Hotel nooga furmi doona haddii ilaa yidhaahdo. Sidaan rajeynayna wuxuu inoo socon doonaa muddo 3 maalmooda. Waxaan dhegeysan doonaa institution kasta warbixintiisii 12-ka bilood wuxuu u qabsoomay, iyada oo focuska la saarayo ama xoogga la saarayo wixii aynu ku kala saxeexanay Diridhaba sanadka bilowgiisii oo ahaa qorshaheennii cid walba u taalla. Haddaan yaro taataabano meelaan xoogga saari doono, waxaa ka mid an aada isugu qiimeyn doono qaabilaadda ardayda, ardaydii cusbayd iyo kuwii sii joogay, iyo gaar ahaan tababaradii gaagaabnaa ee ku salaysnaa baahida suuqa, inteyn leeg baa la perform gareeyey. Qodobadaan isku qiimeyn inay ka mid noqon doonaan. Waxaa ka mid noqon doona oo kale barnaamijkii ama initiativekii ra-iisul wasaaraha dalka uu bilaabay, Doctor Abiy, ee ahaa 5 million Ethio Coderska ah, 5 million coderskii, Ethio Coderkii inteyn leeg baa idna la perform gareeyey. Performance keliya maaha, reportiga haddana imsaa soo bixis, shahaadooyinka soo dira keena baa la islahaa, imsaa keentay, imsaa keeniyada laftirkeeda waa laisku qiimeyn doonaa haddii la yidhahdo qodobadan ku qiimeynayno, because awaamirta waxa weyan qayb kamid in la qaato oo de marka la yidhaha shahaado keena waa in la keeno. Marka kuliyado fara badan oo fuliyey laakiin aan kasoo jawaabin baa jira. Marka qodobadaas ku qiimeynna ka mid noqon doonaan. Saddex, awaamirtan kala qaadnay doorkii hore ay ka mid ahaayeen macalimiintii inteyn leeg baa COC ga laga qaaday, kuliyadaheen macalimiintii COC ka qaadin, kuwee ka qaaday, waan isku qiimeynayna. Gaashacalna waa joogay tiimkiisii. Waa qodobadan serious isku qiimeynayna, iyaguna ka mid noqon doonaan haddii ilaa yidhaahdo. Waxaa kaloo ka mid ah wada shaqaynta hogaaminta. Wada shaqaynta hogaamintu siday tahay iyo kusugnaanshaha goobta shaqo laftarkeeda waa qayb ka mid ah idna waxyaalaha aynu isku qiimeyn doonay noqon doontaa xagga institutionada markaan sheegayno. Waxaa kaloo ka mid noqon doona dhaliil aan si wadara u qaadanay oo ah tartamada dalka sidee looga qayb galaa, sidee diyaar loogu yahay, imise institution baa ka qayb galay, inteen leeg baa ardada loo diyaarshay, inteen leeg baa macalimiinta loo diyaarshay, inteen leeg baa enterpriseska ama shirkadaha aagga ku yaalla loo diyaarshay. Iyaduna waa qodobadan isku qiimeynayna ka mid noqon doonta hadduu ilah yiraahdo. Waxaa kaloo ka mid noqon doona teknolojiyadaha aynu samaynay iyo intaan transfer garaynay waa ka mid noqon doona. Imise technology baan samaynay, imisaan transfer garaynay onu gudbinay bulshada oo jigir faji noqday oo dhib jiray xaliyey, ayagna noqon doona qodobadan isku qiimeynayno. Waxaa kaloo ka mid noqon doona qodobada aynu isku qiimeynayno Environmentiga aynu ku shaqeynayna siduu yahay? Cagaarinta, TVET greening, cagaarinta sidee lagu yahay baan iyadna isu qiimeyn doonaa. Waxaa kaloo qodobada qiimeynta, iyadoo qorshii sidiisa yahay, kamid ah aan aadka isugu qiimeyn doono dakhli dhalinta, revenue generation ama income generation. Imse kuliyadood baa income soo saaray, imsaan soo saaray? Waxyaabaan isu qiimeynayna iyaguna ka mid noqon doonaan haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaa iyadna qodobada ka mid noqon doona udheganuglaanta su-aalaha lasoo weydiinaya. Waa commentaas kuwa dambena way ku jirtaa moogta, ama agaasin ay soo weydiiyo ama khabiir ay soo weydiiyo ama xafiisku ay soo weydiiyo. Udheganuglaanta su-aalaha la idin soo weydiinayo iyaduna waxay noqon doontaa qodobadan isku qiimeynayna qodob kamid ay noqon doona. In badan waynu aragnay in ragga qaar mar alla marka su-aasha loo soo dhigay bay ka jawaabayaan, ragga qaarna iyagii dib in loo raadiya u baahan yihin. Rag iyo dumar badha hogaamin way ku jiraan dumarka. Taana wuxuu noqon doonaa qodobada aan isku qiimeynayn haddii Ilaa yidhaahdo. Qorshihiina isagu sidiisu inoo ahaan doonaa oo aynu ku wadi doonaa. Shirkadaha la taageeray, industry exchange service packageki la siiyey, intay dhan yihiin, intay leg baa la taageera laga warhayay, iyadana waxay noqon doontaa qeyb ka mid a. Wada shaqeynta bahwadaagta iyo qeybaha kala duwan ee meesha aad joogtaan iyadna qodobada qiimeynta ka mid noqon doonaan, because gobol baad ku dhex taalaan, degmad qaarkii ku dhex taalaan oo gobol kasta tirsan, maamul magaalada ku taalaan, institutiono kale waxaa jira halkaa joogo oo jaamacada iyo kolejyo kaleba leh, sida loo wada shaqeeyo iyo hosbitaalle iyo meelahaasaa jira, sida loo wada shaqeeya laftirkeedu waxay noqon doontaa qodobada qiimeynta. Intaa marka qeybta tababarada haddaan ka taataabto, iyo kuwo kaleba way ku jiraan, lakin intaa haddaan ka taataabto qeybta tababarada ama kuliyadaha institutionada, waxaynu usoo dhaadhici doonaa haddana. Weliba waxaa kaloo idin raacinaya, qaar ahaan polytechnicyada, biometric kitka intee leg baa lagu shaqeeyay, isagana waa qodobada qiimeyntu ka mid noqon doona, because kit baan idin siinay, waxaa loogu talagalay in lagu diiwaangeliyo unemployedka, in lagu diiwaangeliya loogu talagalay. Intee leg baa lagu shaqeeyey oo lagu diiwaangeliyey? Iyada laftirkeedana waxay noqon doontaa qodobada qiimeynta qodob ka mid a, wala idinla wadaagi doonaan wakaaladaha shaqa abuurkana ay tahay idinla wadaagi doonaan. Intaa waxaa sii raacinayaa daraasaadada la sameeyey. Imse daraasaad baa la sameeyey oo iyaga laftarkoodu dhib xalinay? Tusaale ahaan, market demand assessmentiga ama daraasaadkii baahida suuqa iyo daraasaadkii raadraaca ardayda ma la sameeyey mise lama sameyn? Technology need assessment ma la sameeyey? Daraasaadka baahida technolojiyadaha loo baahan yahay, daraasaadadaasna waxay noqon doonaan iyaguna kuwa aynu isu qiimeynanay noqon doonaan. Intaa markaan kaga baxo qeybta TVET-ka, qeybta wakaaladaha shaqa abuurka iyo markaan u imaado, waxyaalaan isu qiimeyn doono weyn waxaa kamid a kow waa dhaashan wey, waa dhaashan wey. Kow way dhaaftay, waxaa soo daba maray almost hadda 2 bilood baa soo daba maray, inta 6 bilood baa soo daba maray, ila lixdii laynoogu daray, hadda bil baa soo daba martay. Bishiina waxay ku eg tahay maanta oo 30 weli bay ku eg tahay. Yaa dhamey, yaan dhameynin, waan isku qiimeynayna seriously. Marka ciddii keentay, ciddii kale waynu ogaan doonaa. Waxaa la isku qiimeyn doonaa oo kale revolving funding, deynta caadiga ahayd intee leeg baa lasoo celiyey? Inkastoo zamajaan lagu wado, campaign lagu wado, haddana intee leeg baa lasoo celiyay waan isku qiimeyneynaa. Waxaanu isku qiimeyn doonaa, hadduu Ilah yidhahdo, ka shaqaysiinta one stop service centerada, sidee looga shaqaysiiyey? Shedskii ku yaalay aagaasi iyaga laftirkooda sidee looga shaqaysiiyey? Yaa isticmaalaya? Industriyada jira ama enterpriseyada jira meelahaas aagaasi sideeba ula shaqeysaa wakaaladdu? Iyadna qodobada qiimeynta ka mid noqon doontaa. Sidoo kale unemployment registrationka oo kii ahaa offlineka, kii onlinekaba, maxay ka qabteen? Intee leeg bay fuliyeen? Iyada laftirkeedana waynu isu qiimeyn doonaa haddii la yidhahdo. Waxaad kala simantihiin udheganuglaanta warbixinada laydin soo weydiinayadana waxay noqon doontaa qeyb kamid a qiimeyntay noqon doonta. In meelaha qaarna markaaba ay warbixinta keenaan, qaarna ay keeni waayaan, haddana hadhow tooliyada isku darajo la noqday ma dhacaysa. Iyadana taa laftirkeeda seriously waa isugu qiimeyn doonaa. Wax inay soo noqoto loo baahan yahayna maaha mar dambe inay soo noqoto. Sidoo kale ka warhaynta shirkadii shaqa abuurka loo sameeyey, intee leg baad xogtooda haysaan? Lixda maamul magaalo, maamul magaalo kastaba intay shaqa abuurka loo sameeyey, success ratekoogu intuu yahay? Imisaa successful noqday oo guuleystay? Imisaa bankrupt noqday oo kacay? Imisaa, maxaan dhahdaye, taageero u baahan? Taageero noocee u baahan? Taageeradooda ma siiseen? Daraasaad ma ku samayseen? Qodobadaasi waxay noqon doonaan qodobada aan isku qiimeynayna xagga shaqa abuurka haddii Ilaa yidhahdo. Waxaa shirkeenan maanta gaar ka dhigay oo kaga duwan yahay qiimeyntan qiimeynadii hore, waxaa inagu jira dhammaan kolejyadii privateka, 11 college oo kuwa gaarka loo leeyahay, Ayaa qayb ka ah qiimeyntan oo inaan hadda ka hor qiimeyn jirin, iskana noqday no man's land, dhul ayna cidina lahayn bay iska noqdeen, cid qiimeynaysana ma jirin. Annaga iyo ETA dii bay noo dhexeeyeen. Waxoogaa kolkay doonaana degree un baan bixina, anagu ETA un baan ka qaadanaa bay dhahayeen. Kolkay doonaana waxa weeye diploma bay waxay bixinayeen level based oo TVET bay bixinayeen. Maadaama inay cidina qiimeynayeen, iyagana seriously waa loo qiimeyn doona. Intaas waxay noqon doonaan mainly qodobadan isku qiimeynayna ugu waaweyn bay noqon doonaan, laakiin intaas waa zaid. Waxa intaa inoo dheer qorshihii aynu kala saxeexanay, what went well, maxaa fulay, maxaanse fulin, maxaa si fiican u fulin, maxaa si fiican u fulin ayay noo noqon doonta iyadna mainly meelaha aynu isu qiimeynayno. Ugu dambeynna waxaynu soo saari doonaa kuliyadaha de kolley daraja la kala bixi doonaa, darajada la kala baxay baynu soo saari doonaa. Maadaamay sanadka dhamaadkiisii tahay, award-iyo shilimaado kala duwan baa jiri doona. Ka qaybgalkiinu waa muhim weeye. Markaas iyadna in attendance-iga iyo anshaxa la ilaaliya intaa meesha lagu jiro. Shaqooyin baynu soo dayacnay, shaqooyin baynu ka nimidnay dhammaanteen. Shaqooyinka in si qiimeyntaasi markaa in si joogtaa looga qayb galo oo saacadaha la ilaaliyana waa lagama maarmaan. Waxaynu ku bilaaban doonaa markaa jadwalkeeni siduu ahaa baynu ku socon doonaa. Gaar baynu polytechnicada u qiimeynaynaa. Afarta polytechnic gaar baa loo tartansiin, TVET collegeska gaar baa loo tartansiin, gaar ahaan TVET collegeyada markaa ugu yar yahay Erer ATVET u yar tahay, Erer ATVET baa u yar weli, Eshaca iyo Fiiq Health Science College iyo Ceelweyne, maadaama inay arday qaadanin iyagu. So far progresska ay sameeyeen baa lagu qiimeyn doonaa, waxoogaa la yar eegi doonaa, lakin iyagu arday mayna qaadan oo waxaan arday ku qiimeynaa hadda ma laha. Laakiin Erer ATVET ka bilow ilaa iyo intii ka horreysay hal meelaa lagu qiimeyn doonaa. Waan arkayna marka institutionka wixii aad ka qabateen. In badanna waynu ka wada hadlayno de in khibrad la isweydaarsado oo wax badan la ururiyo, oo waxaan arkaya rag badan oo cusub oo aan wax badan fulin, rag badan oo cusub wax badan fuliyeyna waan arkayaa. Dee dadkuna in la yar kala qaataa loo baahan yahay, waxoo wax xagga environmentiga meesha kale meesha kaaga fiican tahay inaad qaadataan baa loo baahan yahay. Gaar ahaan saddexdaa kuliyadood diyaargarowga wixi aad ka qabateen, walow qaarkood ay caqabada jireen aan ognahay, laakiin haddana wixii aad ka qabateen iyo inaga laydinku qiimeyn doonaa. Kuliyadaha privateka si gaaran igna u qiimeyn doonaa oo si gaaran u tartansiin doonaa. Wakaaladaha shaqa abuurkana iyagna si gaara ayaynu hadduu yidhahda u qiimeyn doonaa, oo shilimaadkooga iyana wuxuu noqon doonaa among them tartanku. Afarta kuliyadaha caafimaadka marka ta u yar laga reebo, saddexa kalena iyagna meel gaara ayay noqon doonaan tartankooda, insha Allah, hadduu Ilahay yidhahdo. Marka qaabkaasaynu kala saarsaari doonaa, awardiyaduna saasay kala noqon doonaan, tiimkuna qaabkaasay ugu diyaarin doonaan. Mar haddii meesha tartan yimaadona, dee the same la wada noqon maayo, darajooyin kala duwan baa la bixi doonaa. Marka nin kastayba adoo qodobada ka duulaya waxaad ka qabatay, waxaad ku fiicnayd, reportiga lagu soo darun bay noqon doontaa. Kolley furitaan bay ahayd, inay nala dheeraanin maadaama oon warbixinada inaan dhegeysana ay tahay. Furitaanka halkaan ku joojino. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin leenahay bagaad nabad ku timaadeen idinkoo caafimaad qaba.
Cabdixamiid Khadka, warbaahinta Khadka Media, magaalada Jigjiga, xarunta deegaanka Soomaalida.